بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الاستثناء ما استثنت إلا بعد باب ينتصب، وبعد نفي أو كنفي انتخب، إتباع ما اتصل وانصب من قطع، وعن تميم فيه إبدال وقع، وغير نصب سابق في النفي قد يأتي، ولكن نسبه اختر إن ورد. وغير نصب سابق في النفي قد يأتي، ولكن نسبه اختر إن ورد، وإن يفرغ سابق إلا لما بعد يكون كما لو إلا عدما، وألغي إلا ذات توكيد كلا تمرر بهم إلا الفتى إلا العلا، وإن تكرر لتوكيد فمع تفريغ التأثير بالعميل داع في واحد مما بإلا استثني وليس عن نسب سواه مغني. الاستثناء هذا محله ومبحثه، وهو لغة. استثناء حق اللغة استفعال من الثني، ثني أو لابتانة واستفعال لو بنيه ويي، وبمعنى العطف لابتانة، لأن المستثنى مستثناها معطوف عليه mid lagu noqday weeye, biikhraajihi bixintiisa darteeda loogu noqday, min alxukmi xukumka laga bixinayo, sidaasi waa macno. Ow bimacna sarfi, ama istithnuhu waa sarfi leexin, liannahu mustahnaha masruufun mid la leexiyey weeye, can xukmi lmustathnaa minhu, mustathnaa minhu xukumkiisa ayaa laga leexiyey. Xaqiiqatuhu istithnaha xaqiiqadiisa istilaaxan waxa weeye alikhraaju bixin biilaa lagu bixiyo, ow ixdaa akhawaatiha ama walaalaheeda mid ka mid ah ayaa waxaa lagu bixinay, limaa shay kaana ahaadee daakhilan mid soo galay, daahir ahaan wax inuu soo galay xukumka loo malaynayo ayaa lagu bixini, ow ka daakhili ama wax mid soo galay lamid ah oo munqaiciye. Laakina almuraada bihi ujeedada fi tarjamati istinaa marka la tarjamaysanaya waxaa looga jeedaa almustathnaa, mustathnaha loo jeedaa, bidaliili dikrihi fi lmansuubaat, mansuubaadku ku dhex sheegan yahay, mansuubaadkana mustathnaha ka mid ah waa yahay. Waqad yuqaalu waxaa surowdaa in la yidhaahdo yumkinu iraadatu lmacna almasdariy, istinaa masdarka macnihiisaa loo jeedaa oo soo reebitaankii ah, wadikruhu fiiha biictibaari mutacalliqihi, sheegidda wadikruhu istinaha sheegidiisa fiihaa mansuubaadka dhexdooda lagu sheegaa biictibaari mutacalliqihi, kan uu ku xiran yahay marka la fiiriyo oo mustahnaagii ah, kamaa fii tacadi ficli waluzuumuhu sida aan ku soo marnayba. Falikhraaju ikhraajkii aan sheegnay jinsun weeye. Istithna maxaa la yidhahda? Alikhraaju soo muusan dhihin bilaa ixdaa akhawaatiha. Falikhraaju jinsun weeye, wa biilaadiina yakhruju waxaa bixi atakhsiisu khasisid bilwasfi aw ilidaafati wataqyiidi bishardi, waxaasoo idinaa baxaya iyo naxwihi. Wamaa kaana daakhilan aan nire ey fii mafhuumi lafdi, lafdiga sida laga fahmayo yuu daakhil ku yahay, xaqiiq ahaan uma galsana. Oo markaan idhaahdo qaama alqowmu ilaa zaydan, zayda wixii istaagay ka mid ma ahayn, laakiin qaama alqowmu markaan idhaahdo lafdi ahaan inuu soo galay ayay u eg tahay, kaa lagu bixinaya, saasuu u jeedaa. Wamaa kaana daakhilanti aan nidhi ay fii mafhuumi lafdi baan u jeedaa luqatan, xagga luqada kelimada ku hadalkeeda. Wain kaana khaarijan fi niyati, xagga niyada waa baxsan yahay, oo qaamal qowmu marka aad leedahayba waxaad niyeysan tahay zayd inuusan ku jirin qolada istaagtay min awali lamri, marka horeba la niyoodo. Aw ilmuraadu ujeedada biikhraajihi waxaa loo jeedaa idhaaruhu muujintiisa, inuu baxsan yaha la muujinaya, liannahu shanigaa wuxuu yahay yajibu waxaa waajibay mulaaxadatu khuruuji lmustathnaa, mustathnaha bixitaankiisa in la milicsado min awali lkalaami, marka horeed ku hadliba mustathnaha inuusan ku jirin xukumka mustathnaa minhuga inaad milicsataa waajib ah waa yahay. Bixaythu yakuunu lmustathnaa minhu, mustathnaa minhugii ayaa wuxuu noqonayaa caaman, caamka oo mustacmalan la isticmaalay fii khaasin, caam weeye laakiin khaas ayaa loo isticmaalayaayo hayru zaydina loola jeedaa, wa huwa maa cadaahu zayd mustathnaha wixii ka soo haray weeyaane, biqariinati listinaa, istithnaana tusini, lianlaa yalzama tanaaqudu, iska hor imaad si uusan u dhicin, oo qaamal qowmu qoladii maca zaydkii uu ku jiraa istaagtay haddaad ku waday.
Ilaa zaydan tanaaqud buu noqonaa, hadalkii hadal iska hor yimid buu noqonayaa. Lianlaa yalzama tanaaqudu liidkhaali shayi, shay gelintii, uma ikhraajihi, bixintiisa haddana. Waalkufru, gaalnimo si ayan u laazimin, uma aliimaanu, haddana rumayn fii laa ilaaha ila allahu. Laa ilaaha marka aad leedahay waa inaad niyeysan tahay waxaad anfini iyo allahka ka mid ma aha, oo Allah cibaadada xaq buu u leeyahay. Haddaad ku wado wax la caabudaaba ma jiro, khalaas, wax alla wixii la caabudo idil baatil weeye maca Allah uu ku wado haddaad dee kufri waaye taas. Ila allahu markaa tirana islaamnimo waaye, saasuu u jeedaa. Walkufru siduusan u laazimin, uma aliimaan, haddana rumayn fii laa ilaaha ila allah. Ow ka daakhili buu yidhi, maa kaana daakhilan ow ka daakhili, ama wax soo galay lamid uu yidhi. Ka daakhil muxuu u jeedaa? Liidkhaali lmunqaici, istithna munqaica la soo gelinaya calaa maa sataraahu, sidaad arki doonto. Wa ama almufaraqu, istinaa mufaraq haddii uu yahay oo mustathnaa minhugiyaa meesha ka maqan, fadaakhilun fi lmustathnaa minhu, mustathnaa minhu, fadaakhilun mustathnahu wuxuu gelayaa fi lmustathnaa minhu ayuu geli, mustathnaa minhugii almuqadari la qadaray xaqiiqatan. Oo fadukhuulu lxaqiiqiyu, dukhuulka xaqiiqiga ah, imaa lafdiyun inuu lafdi yahay ow taqdiiriyun inuu yahay. Ibnu Qaasim baa faa'iideeyey, Alcabaadi waaye. Maa kii istathnat ay soo reebtay ilaa ay soo reebtay maca tamaamin kalaam taam miciisa ay ka soo reebtay, maca tamaamin taamnimo micii ay soo reebtay, yantasib wuu nasboomi. Wantukiba waxaa la doortay bacda nafyi, nafyi gadaashii, ow ka nafyi ama nafyi wax lamida gadaashii waxaa la doortay itbaacu maa shay raacintii itasala mutasil noqday. Wansib nasbi maa wixii inqadaca munqadic noqday. Wa ibdaalun bedel waqaca wuu dhacay fiihi manqadicihi dhexdiisu ku dhacay, can tamiimin tamiim xaggii ayuuna ka dhacay. Mansuubaatul asmaa ayaan ku soo jirnay, mafaaciishii shanta ahayd ayuu ka soo baxay musanifka. Mustathnaa ayuu halkani ka hadlaya. Mustathnaa siduu u tacriifiyey weeyaano, ilaa iyo akhawaadkeeda ismiga lagu bixiyey dabayaallo, kaasaa mustathnaa la yidhaahdaa. Mustathnahaasi mansuubaadka ayuu ka mid yahay fii bacdi axwaalihi, weligii mansuub ma aha sida musanifkaba uu sheegi doono. Waa yahay adawaadka istithnaha loo isticmaalaa waa sideed aadaad. Sideedda aadaad sida mutamimkiiba aan ku soo marnay, xarfun biitifaaqin waa ilaa, ismun biitifaaqin hayru iyo siwan iyo luqooyinkeedii, ficlun biitifaaqin layse iyo laa yakuunu, mutaradidun bayna alxarfiyati waalficliyati oo khalaa iyo cadaa iyo xaashaa, aqsaamtaasuu leeyahay. Waa yahay ilaa ayuu u soo hormariyey, waa umulbaab, baabka ayay hooye u tahay. Ilaa ismiga lagu soo reebo saddex xaaluu leeyahay sida la yaqaano. Kalaam taamee muujab ah inay wax ka soo reebto ilaada, kalaam taam hayrulmuujaba inay ka soo reebto, iyo kalaam naaqisa inay ka soo reebto. Saddexdaa wey. Kalaam taamee muujab ah waxaa loo jeedaa, taam waxaa loola jeedaa mustathnaa minhuga wax laga soo reebayaa sheegan, kalaamka ku dhex sheegan. Sheegidaasi lafdan ahaan ayuu u sheegan yahay ama taqdiiran ahaan ayuu u sheegan yahay. Damiir mustatir haddii uu yahay de waa sheegan yahay, taqdiiran buu ku sheegan yahay. Waa yahay taam baa la yidhaahdaa. Muujabna waa hadduusan kalaamka nafyi ama shibhigii ku jirin, nafyi iyo nahyi iyo istifhaam iyo waxaas haddayan ku jirin weeye. Kalaam taamee muujab ah ilaa haddii ay wax ka soo reebto ismiga ka dambeeyaa mutlaqan mansuub wey, waa la nasbini, waa la nasbini, nasbahaasina waajib wey. Mustathnaha mustathnaa minhuga ha ka dambeeyo oo mustathnaa minhugaa horeeyaayo mustathnaha dambeeyaa sidii nadmigii macruufka ahaa, ama mustathnaha ha horeeyo, istithnaha mutasil ha noqdo, munqadic ha noqdo, farqi ma leh, nas baa loo taagi. Qaama alqowmu ilaa zayda fasharibuu minhu ilaa qaliila minhum. Waa yahay kalaam taam hayrulmuujab ah haddii ay ka soo reebto ilaadii, kalaamku waa taam oo mustathnaa minhugii waa sheegan yahay, laakiin kalaamka nafyi ama shibhigii ayaa ku jira oo muujab ma ahay, waa manfi ama nafyi ama shibhigii ayaa ku jira, hayru muujab waay. Waxaa loo kala qaadi istithnaha munqadic iyo mutasil. Munqadic haddii uu yahay, bal xagga iirig, mutasil haddii uu yahay, istithnaha mutasil haddii uu yahay, hadduusan horumarin Oo mustanaha hadduusan hormarin oo mustathnaa minhuga uusan ka hormarin, laba wej ayaa ku bannaan. Hadduu hormaro, nas baa waajibi. Sida raajixa nas baa waajibi, nasba waxaan ahayn ma bannaano. Kalaamkii waa taam hayrulmuujab ah, mustathnaa minhugii ayaa dambeeya, mustathnihii ayaa hormaray, nas baa loo taagi. Oo waxaa tiri: maa qaama ilaa zaydan alqowmu, maa qaama ilaa zaydan alqowmu. Qola muxuu ahaa in la rafciyo, in la bedelo iyo waxaasi sheegeena way jiraan, saaba soo wadaa musanifka, laakiin sida raajix nas baa waajibi. Waayahay, hadduu mustathnaa minhuga horeeye, mustathnaha u dambeeyo, oo cala nadbi lmacruuf buu ku yimid, istinahana waa mutasil ee munqadic ma aha, bedel ayaa fiican oo mustathnaha mustathnaa minhuga in laga bedelo, icraabka uu haysto la siiyo ayaa wanaagsan. Wamaa qaama alqowmu ilaa zaydun, wamaa ra'aytu alqowma ilaa zaydan, wamaa marartu bilqowmi ilaa zaydin, sidaa la yiraahdo. In mustathnanimo lagu nasbiyaana waa bannaan tahay. Waayo, maa facaluuhu ilaa qaliilan iska yidhaahdo na waa bannaan tahay. Waayahay, istinaha munqaic haddii uu yahay, kalaamkii waa taam, laakiin nafyi ama shibhigii ayaa ku jira, muujab ma aha. Istinaha munqaic haddii uu yahay, hadduu hormaro nas baa waajib. Hadduusan hormarin, niman la yidhaahdo xijaaziyiin iyo jumhuur waxay leeyihiin nas baa waajib ah mar munqadic haddii uu yahay. Tamiimiyiinna waxay leeyihiin nasbaha raajix weeyaane, bedelna waa bannaan yahay. Istinaha munqadic iyo mutasil maxaa loo kala jeedaa? Halkaa inaad si fiican u fahantaan wey. Istinaha waa mutasil iyo waa munqadic, maxaa lagu kala wadaa? Istinaha waa mutasil waxaa la yidhaahdaa mustathnaa minhuga markii lagu hadlayey ayaa mustathnaha mafhuum ahaan ayuu u soo galay, mafhuum ahaan ayuu u soo galay. Isku jinsi ha noqdeen ama kala jinsi ha noqdeen, farqi male. Yani mustathnaha jinsi mustathnaa minhu waa inuu yahay. Hadalkaasi qusuur ayaa ku sugan, sax ma aha. Qaar badana sidaa yidhaahdaa, laakiin sax ma aha. Ayagoo isku jinsi ah ayuu haddana istithnaha munqadic noqon karaya. Haddaan idhaahdo qaama alqowm, maa qaama abnaa'i ilaa ibnak, maa qaama abnaa'i, wiilashaydi ma ayan istaagin, ilaa ibnaka, wiilkaagaa istaagin. He, wiilkaaga iyo wiilashayda waa isku jinsi, bini aadam caadiya isla yihiin, saxiix. Maca dalika istithnaa waa munqadic. Muxuu munqadic u yahay? Dee mafhuum ahaan maa qaama abnaa'i markaan lahaa, mafhuum ahaan wiilkaaga umaba soo gelin. Marka istithnaha waa munqadic waxaa loo jeedaa mustathnaa minhuga markii lagu hadlayey mafhuum ahaan mustathnaha uma uusan soo gelin, waa munqadic. Mafhuum ahaan hadduu u soo galana istithnaha waa mutasil. Haddaba istithnaha munqadica ah mafhuum ahaanba yuusan u soo gelini, mustathnaha iyo mustathnaa minhuga waxyaaba irtibaad iyo tacalluq uu ka dhexeeyo waa inuu noqdaa. Hadduusan irtibaad ka dhexaynin, istithnahaba ma banaanaanayo. Yani maa qaama alqowmu ilaa ximaaran baa tiri, sax weeye, ximaar dee dadku way wataan, waa ku guuraan wakaa. Laakiin waxaan suuroobi karin maa qaama alqowmu ilaa xayatan ma dhihi kartid. Hee, abeese iyo dadka maxaa kala gale? Shaqo iskuma laha, mafhuum ahaanna uma soo gelin, irtibaadna ma leh, meel ay isaga xiran yihiin ma jirto. Istinaa marka hadduu munqadic yahay, hadduu hormaro nasbaha waajibi, kalaamku waa taam hayru muujab ah. Hadduu dambeeyana jumhuur waxay leeyihiin nasbaa waajib ah, tamiimiyiinna bedel waa bannaan yahay. Intaasuu ka hadlayaa musanifku calayhi raxmatullah. Maakii istathnad ay soo reebtay ilaa ay soo reebtay maca tamaamin, maca kalaami, maca tamaamin, taamnimo miciina ay soo reebtay, yantasibu wuu nasboomi kaa mutlaqan, ha horeeyo ha dambeeyo, munqadic ha noqdo, mutasil ha noqdo, mar taam hadduu yahay muujabna yahay, muujabnimadana beydka misraacadda maad ku garani, nasbaa waajib ah. Wa bacda nafyin ow ka nafyin intuqib itbaacu matasala. Wantuqiba waxaa la doortay bacda nafyi, nafyi gadaashi, ow ka nafyi ama nafyi wax la mid ee gadaashi waxaa la doortay itbaacu maa shay raacsiintii itasala mutasil ah oo bedel laga dhigo. Wansib nasbi maa wixii inqadaca munqadic noqda, nasbaa waajiba, jumhuur wey. Wa ibdaalun bedel ayaa waqaca dhacay fiihi munqadica dhexdiisu ku dhacay, can tamiimin, tamiim xaggii ayuuna ka dhacay.
Xukmulmustathnaa kii lagu soo reebay biilaa lagu soo reebay annasbu weeye in waqaca haddii uu dhaco in waqaca haddii uu dhaco weeye bacda tamaami alkalaami kalaam taamnimadii maceeda kalaamkii almuujabi ee weliba la sugay. Sawaaun waxaa isku mid ee kaana ahaaya istithnaasi mutasilan mutasil ahaaya ow munqadican ama munqadic ahaaya midkuu doona ha noqdo. Naxwu qaama alqawmu ilaa zaydan wamaa marartu bilqawmi ilaa zaydan wadarabtu bilqowm waxbuu isdaba marmariyey kani. Qaama alqawmu ilaa zaydan wamarartu bilqawmi ilaa zaydan wadarabtu alqawma ilaa zaydan waqaama alqawmu ilaa ximaaran munqadci weeye wadarabtu alqawma ilaa ximaaran wamarartu bilqawmi ilaa ximaaran. Fazaydan lafdiga zayd fii hadihi lmuthuli mithaaladan mansuubu waa la nasbiyey cala alistithnaa istithnaa lagu nasbiyey wakadalika ximaar waa lamid asna istithnaa lagu nasbiyey. Wasaxiixu waxaa weeye min madaahibi naxwiyiina wasaxiixu kanfiyow min madaahibi naxwiyiina naxwiyiinta madaahibtooda xaal uu ka mid yahay ana naasiba ka nasbinaya lahu mustathnaha nasbinaya maa kii weeye qablahu ka horeeyey caamilka ka horaa nasbinaya biwaasidati ilaa waasidadeeda ayuu ku nasbini. Musanifka madhabkii maaha mastathnat ilaa ilaada lafteeda nasbini buu ku wadi. Wakhtaara almusanifu wuxuu doortay fii gayri hada alkitaabi ana naasiba lahu ilaa weeye ilaadaa nasbini buu leeyahay. Wazacama wuxuuna sheegay annahu madhabkaasi madhabu Sibaweyhi inuu yahay wahada macnaa qowlihi mastathnat ilaa maca tamaami yantasib siduu u jeedaa taa ah ay annahu shanigaa wuxuu yahay yantasibu wuu nasboomi aladii kii istathnatu ay soo reebtay ilaa ay soo reebtay maca tamaamilkalaamina ay soo reebtay idaa kaana muujaban haddii uu yahay. Fain waqaca haddii uu dhaco fain waqaca haddii uu dhaco bacda tamaami alkalaami aladii laysa bimuujabin aan ahayn wahuwa almushtamilu kii shamliye weeye cala nafyi nafyi buu shamliye wataa ow shibhihi ama nafyi wax shabaha. Walmuraadu ujeedada bishibhi nafyi looga jeedaa annahyu weeye iyo walistifhaamu eh. Faima an yakuuna alistithnaau istithni inuu yahay mutasilan ow munqadican. Walmuraadu bilmutasil waxaa looga jeedaa an yakuuna almustathnaa mustathnihi inuu yahay bacdan mima qablahu. Waxoogaa tacbiirkaasi waa laga fiican yahay. Wabilmunqadicina anlaa yakuuna waa inuusan ahayn bacdan mima qablahu kan ka hore waa inuusan bacdi ka ahayn ayaa loo jeedaaye. Halka ay qowluhu cala nafyi ay lafdan wa macnan kamaa sayumailuhu ow lafdan faqad naxu laa yamasuhu ila almudaharuuna oo laada naafiye weeye laakiin nahyi baa loola jeedaa sida shaaficiyada ay wadataan. Fainahu nahyun weeye fi lmacnaa waqad yuraadu binahyi nahyigii alaati maa shay yashmilu shamlinaya almacnawiya nahyi macnawi in loola jeedaa suruudo fayadkhulu fiihi hada kan waa soo gelaya marka ow macnan ama xagga macnaha keliya faqad ka qiraa'ati fasharibuu minhu ilaa qaliilun haddii la rafciyo sharibuu laysuu minhum ayay ka dhigan tahay waayo waxaa tusinaya fasharibuu minhu ilaa qaliil faman shariba minhu falaysa minii iga mid ma aha soo maaha fasharibuu minhu ay laysuu minii ayay ka dhigan tahay nafyi ayay macnaha ka wadataa saasuu u jeedaa haddii qaliilun la rafciyo kamaa mara. Wanaxwu aqalu rajulin yaquulu dalika ilaa zaydun alay aqalu rajulin ninkan ugu yar yaquulu dalika sidaa yidhaahdo ilaa zaydun zayd mooye ay laa rajulu yaquulu yay ka dhigan tahay. Waqowlu shaacir hadalkii wabisariimati minhum manzilun khaliqun caafin tagayara ila nu'yu walwatadu walwatidu watad budaasugu. Wabisariimati meesha sariime la yidhaahdo ayuu ku sugnaaday bacaadka meeshuu ku dhammaanayey minhum qoladaa xaggooda xaal uu ka ahaaday manzilun guri khaliqun baaliyoobay dhammaaday caafin tirmay tagayara isbedelay ila nu'yu mooskii iyo walwatadu dhakawgii mooye. Yacni meeshaasi guri waxaa ku yaallaa baaba'ay waxaa sii muuqdaa mooskii iyo dhakawyadii. Mooska muxuu yahay? Moos ma la yaqaanaa baadiyaha roob markuu dego guriga waxaa lagu soo xiraa caraa lagu soo dhinacyada looga xiraa si biyaha ayan u gelin kaasaa moos la yidhahdaa saxiix soo maaha? Farafacatu ila sijwayn fanadadi kulahaa muxuu ahaa nin la dhihi jiray naabiqa muu ahaa muxuu ahaa darbulwaliidati bilmisxaati fadarbulwaliidati bilmisxaati fi thaati khallat sabiila atiyin kaana yaxbisuhu farafacatu ila sijfayni fanadadi. Yani mooskaasuu tilmaamaya roob haddii ay kulaha.
Gurigii waa laga guuray, mar dambaan imaaday. Gabadhaa gabar gaari baa guriga lahayd. Markaasa waxay u samaysay kulahaa moos weyn, meesha weelasha lagu xirxiray gaarsiisay halkaas mooska. Marka wax saasuu tilmaamay. Farafacatu ila sijayni fanadadi amsad khalaa'an wa amsa ahluha ixtamaluu akhnaa calayha aladii akhnaa calaa lubadi facaddi camaa taraa id la irtijaaca lahu wamin qutuuda calaa ciiraanati ujudi. Saasuu sii tiriyey, adigu mucallaqadiisii bay ahaye. Marka wabisariimati waxaa ku sugan sariima, sariima meesha bacaadka uu ku goo, minhum qolada xaggooda xaal uu ka ahaaday, manzilun guri, guriga oo khaliqun baaliyoobay, guriga oo caafin tirmay, guriga oo tagayara isbedelay. Ila nu'yu, kalaamka waa taa muujab ah. Nu'yu muxuu u rafciyey? Waxay ka dhigan tahay lam yabqa minhu shayun, nafyi buu macnaha ka wataa. Ila nu'yu mooskii iyo watadu ee dhakowyadii, yani geedihii dhulka loogu surayey oo lagu xiraya teendhada mooye. Fain waqaca bacda tamaamaha mima qablahu wabilmunqadici anlaa yakuuna bacda mima qablahu ayaa loo jeedaa. Fain kaana haddii uu yahay mutasilan, istinaa mutasil haddii uu yahay, jaaza waxaa bannaan nasbuhu. Ogtahay fanni walbaba waa inaad taqaano istilaaxiisa. Marka aad fanniga rabto inaad barato, istilaax waa inaad taqaano. Hadda mutasil baabudamiir markaan soo maraynay, mutasil macno kalea loo yaqaani, soo ma ahayn? Caamilku ku daba dheganaya loo jeeday. Halkana mutasil caamilku ku daba dheganaa looma jeedo, waa muxuu isku nooc iyo wax saasaa loola jeedaa. Marka la joogo usuululfiqiga, istinaha mutasil iyo hayru mutasil ay u qaybiyaan. Mutasil kuma jeedaan kan naxwada ay ku jeedo, ee waxay ku jeedaan hadalka waa inuu isku daba xiran yahay, oo waa inaad tidhahdaa lizaydin calaya alfun ilaa khamsan, lizaydin calaya alfun ilaa casharatan. Hadalka waa inaad xidhiidhisaa oo aadan kala goynin bay u jeedaan. Fain kaana mutasilan jaaza nasbuhu ayaa bannaa cala alistithaa'i lagu nasbiyo. Wajaaza waxaa bannaa itibaacuhu raacsiintiisa limaa qablahu fi licraabi laga raaciyo, wahuwa almukhtaaru sida la doortay wey, walmashhuuru sida caanbaxday annahu ismigaas dambe bedelun bedel wey min matbuucihi kan la raacinayo bedel ka yahay. Wadaalika naxwu, wadaalika arrinkaasina naxwu maa qaama axadun, qofna isma uusa taagin wey ilaa zaydun la rafciyo, ama wa ilaa zaydan la yidhaahdo la nasbiyo. Walaa yaqum yuusan istaagin axadun ilaa zaydun ama ilaa zaydan. Wahal qaama axadun ilaa zaydun ilaa zaydan. Wamaa darabtu axadan ilaa zaydan. Walaa tadrib axadan ilaa zaydan. Wahal darabta axadan ilaa zaydan. Fayajuuzu waxaa bannaan fii zaydan an yakuuna inuu yahay mansuuban mid la nasbiye cala alistithnaa'i lagu nasbiye, mithaalada dambe darabta ay nasbini. Wa an yakuuna mansuuban cala albedeliyati in lagu nasbiye, bedel min axadin laga bedelayo. Wahada huwa almukhtaaru kan la doortaa ka ah. Wataquulu waxaad dhihi maa marartu ma aanan soo marin biaxadin ilaa zaydin wailaa zaydan. Walaa tamrur biaxadin ilaa zaydin wailaa zaydan. Wahal mararta biaxadin ilaa zaydin ilaa zaydan. Wahada macnaa qowlihi musanifka ujeedadiisi weeye. Wabacda nafyi oo ka nafyin intuqim itbaacu ma tasal, ay ikhtiira waxaa la doortay itbaacu listithnaa'i istithnihi almutasili in waqaca waa haddii uu dhaco bacda nafyin ow shibhi nafyin. Wain kaana alistithnaau istithni haddii uu yahay munqaican tacayana waxaa waajibi annasbu nasbaa caynoobi cinda jumhuuri lcarabi, carab jumhuurteeda agtii. Fataquulu waxaad leedahay maa qaama alqowmu ilaa ximaaran. Walaa yajuuzu ma banaana alitibaacu itibaac ma banaana cinda aljumhuur waaye. Waajaazahu waxaa baneeyey banuu tamiimin, reer banuu tamiim ayaa baneeyey. Fataquulu waxaad leedahay reer bani tamiim qoolkooda marka aad ku socoto maa qaama alqowmu ilaa ximaarun, bedelkay ku banaynayaan. Wamaa darabtu alqawma ilaa ximaaran, wamaa marartu bilqawmi ilaa ximaarin. Wahaadaa warkaasi huwa asagaa almuraadu ujeeddada ay tahay biqowlihi wansib manqadac, ay insib alistithnaa'a almunqaica idaa waqaca waa haddii uu dhaco bacda nafyin ow shibhihi cinda gayri bani tamiimin. Wa amaa banuu tamiimin fayujiizuuna waxay bannaynayaan itibaacahu raacsiintiisa ay bannaynayaan. Famacna albeytayni haddaba labada beyt macnahooda waxaa weeye ana aladii kii istuniya lasoo reebay biilaa lagu soo reebay yantasibu wuu nasboomi in kaana alkalaamu haddii uu yahay muujaban wawaqaca usu dhaco bacda tamaamihi kalaamka taamnimadiisa kadib. Waqad nabaha wuu baraarujiyey musanifka calaa hada alqaydi, qaydkan wuxuu ku baraarujiyey bidikrihi sheegidiisa, yacni qaydkan ah bacda tamaami alkalaam wuxuu ku baraarujiyey bidikrihi sheegidiisa xukma nafyi, nafyiga xukunkiisuu sheegay bacda dalika markaa kadib.
Wabacda nafyi ow ka nafyin intuqbi waa kii lahaa. Waidlaaqu kalaamihi yadullu wuxuu tusinayaa calaa annahu shaniga inuu yahay yantasibu, calaa annahu mustahnihi yantasibu wuu nasboomi, sawaaun mustawin waxaa isku mid kaana ahaaya mutasila aw munqadican. Mar hadduu kalaamka taa muujaba yahay, mutasil iyo munqadic iyo mutaqadim iyo mutaakhir markuu doona ha noqdo. Wain kaana haddii uu yahay kalaamkii hayra muujabin, muujab waxaan ahayn, wahada kaa aladii kii weeye fiihi dhexdii uu ku sugan yahay nafyun ow shibhu nafyin, untuqiba waa la doortay. Untuqiba waxaa la doortay, ay ikhtiira waxaa la doortay itbaacu maa shay raacdisiintii itasala. Wawajaba waxaa waajiba nasbu maa shay nasbintii inqataca munqadic noqday cinda gayri bani tamiimin. Wa amaa banuu tamiimin fayujiizuuna waa banaynayaa itbaaca almunqadic, munqadica itbaaciisay banaynayaan, nasbaha way rajaxayaan. Wagayru nasbi saabiqin fi nafyi qad ya'tii walaakin nasbuhu ikhtarin warad. Wagayru nasbi saabiqin mid hormaray fi nafyi, nafyi dhexdii ku hormaray nasbihiisa waxaan ahayn, qad ya'tii inuu yimaadaa suruuda, walaakin ikhtar nasbahu nasbihiisa dooro in warada hadduu soo arooro. Kalaamkii waa muxuu ahaa? Waa taam muujab ah, waa taam muujab ah waa yahay. Maya, waxaan ujeeda waa taam hayru muujab ah, taam weeye waana hayrulmuujab. Istinaha mutasil haddii uu yahay ibdaala raajix ah, nasbahana wuu bannaanaa. Arrinku soo sidaa ma ahayn? Waa hadduusan mustanaha horumarinee mustathnaa minhuga uusan ka hormarin. Amaa mustathnihii haddii uu hormaro oo mustathnaa minhugii u dambeeyo, mustahnahaasi nasbaa waajib. Kalaamka taamka ee hayrulmuujabka ah mustahnihiisii hormaree mustathnaa minhugii ka hormaray nasbaa waajib ah. Waa yahay iyadoo la rafciye la bedelayo macna waa la arkay oo waxaa isweydiina markuu dambeeyo bedel buu ahaayo, bedelkaa bedelulbacdi min alkulli buu ahaaye, haddeer hadduu hormaray bedelkan magaca muxuu noqonayaa? Ilaa mubedelu minhugaa yar haddeer, ilaa bedelka iyo mubedelu minhuga imaa waa inay isla eg yihiin, wa imaa waa inuu mubedelu minhuga badan yahay oo bedelku bedelubacdi min alkulli waa inuu noqdaa. Ee mubedelu minhuga inuu yaraado bedelkana u farabato oo bedelu kulli min albacdi wax la yidhaahdo u noqdo, arrinkaas wax la yaqaana ma aha. Noocaasuu noqonayaa kulaha bedelu kulli min albacdi wax la yidhaahdo noqonayaayo, kii faraha badnaa ayaa bedel noqonaya, kii yaraana mubedelu minhu buu noqonayaa. Waa haddiiba la arko oo carab laga maqlo, laakiin waajib ahaan mar hadduu hormaro kalaamkana taam hayrulmuujabi uu yahay nasbaa waajibi, intaasuu u jeedaa. Wagayru nasbi saabiqin mid hormaray fi nafyi, nafyi ku hormaray nasbihiisa waxaan ahayn, qad ya'tii inuu yimaadaa suruuda, bedel inuu yimaadaa suruuda aan la nasbinin. Walaakin ikhtar dooro nasbahu nasbihiisa waajibnimo u dooro in warada haddii uu soo arooro, ey in aradta tawriidahu waay inaad soo arooriso haddii aad doonto. Hoostaasi waxyaabu tirinaya. Waajaazahu banuu tamiimi ee calaa ana ximaar badalu qaladin kamaa saraxa bihi radiyu waqiila badalu waxaasuu soo wada laa caasiba alyowma ilaa man amrillah. Laba beyd meeshaa ku qoray marka. Wa min alibdaali fi lmunqadic waxaa ka mid ah qowluhu wabaldatin laysa biha aniisu ila alyacaafiru wa ila alciisu. Wabaldatin ruba baldatin magaalo badana. Balda horta waxaa la yidhaahdaa asal ahaan luqada lafdiga balda dhulkoo idilaa balda la yidhaahdaa. Ee meesha la degan yahay magaalada ah keli belde lama yidhaahdo. Meesha la degan yahay waa la isaga itlaaqa, laakiin dhulkaa belda la yidhaahdaa. Oo muxuu ahaa ilaa beledin meyitin qur-aanka markuu leeyahay fasuqnaahu ilaa beledin meyitin, ilaa beledin dhul weeye, meyitin abaaroobay. Ee magaalo abaar ee baadiyahana roob laguma ridayo, magaalada saas looma jeedo. Waayahay marka wabaldatin dhul baldada oo laysa baldatin ruba baldatin balda badana, baldada oo laysa uusan ahayn bihaa baldada mid uu ku sugan yahay aniisun ma'nuusun wax la weheshado, ila alyacaafiiru wa ila alciisu, ila alyacaafiiru farow mooye, baqaratulwaxshi cadcad mooye, wa ila alciisu iyo halihii cadcadaa mooye. Yacnii magaalo dhul la deganaan jiray inta laga guuray wax joogaa uusan jirinoo farow iyo geel iyo waxaas isaga nool yihiina badan. Wa baldatin ruba baldatin balda badana, baldada oo laysa bihaa uusan ku sugnayn aniisun wax la weheshado, ila alyacaafiiru baqaratulwaxshi iyo wa ila alciisu Kii cadcadaa mooye. Maxalu shaahidka wabaldatin laysa bihaa aniisu ila alyacaafiru buu rafciyey. Kalaamkana taa muujab buu ahaay, ogow. Isla markaa waana munqadic haddana, waayo yacaafirtu ka mid maaha waxyaabaha lagu heshanayo. Wa qowlii shaacirka hadalkii wabinti kiraamin waaye, bintu buu ii qoray. Wabinti kiraamin qad nakaxnaa walam yakun lanaa khaadibun ila sinaanu wacaamilu. Wa binti kiraamin, ruba binti kiraamin, qolo wan wanaagsan gabadhoodu badana, qad nakaxnaa inta aan guursanay, walxaal lam yakun uusan ahayn lanaa annaga mid uu noo sugan yahay khaadibun mid noo doonay, ila sinaanu waranka iyo waranka afkiisa iyo wacaamiluhu kan ku shaqaynaya maahine. Yani wuxuu leeyahay qolo wan wanaagsan gabdhahooda ayaan qafaalanaa, saasuu u wadaa, waa xoogna xoogan ku kaxaysanaa oo gabdhahaas waa guursanaa. Yaa noo doonay gabdhahaas oo odayaal noo ahaa? Waranka iyo ninkii waranka ku shaqaynaya kula, yani waa soo dhacnuu ku jeedaa, mujrim waaye. Wa binti kiraamin, ruba binti kiraamin, qolo wan wanaagsan gabadhooda, qad nakaxnaa inta aan guursanay badana, walxaal lam yakun uusan ahayn lanaa annaga mid uu noo sugnaaday khaadibun gabadha wax noo doonay, ila sinaanu, sinaanku weliba waranka afkiisaa la yidhahda, afka wax lagu duro, ila sinaanu waranka afkiisa unbaa noo doonay iyo wa caamiluhu waranka kii ku shaqaynayey. Maxalu shaahidka lanaa khaadibun, kalaamku waa toba muujab ah, ila sinaanu wa caamiluhu weli munqadic waaye haddana maca dalika wuu rafciyey. Wacalayhi qiraa'atu maa lahum bihi min cilmi ila itibaacu danni, haddii qiradaa la aqriyana wa kuka saasuu u jeedaa. Idaa taqadama marka uu hormaro almustathnaa cala almustathnaa minhu, marka uu ka hormaro, faima an yakuuna alkalaamu inuu yahay muujaban aw gayra muujabin. Fain kaana muujaban haddii uu yahay wajaba nasbu lmustathnaa naxwu qaama ilaa zaydan alqowmu, qaama waxaa istaagay ilaa zaydan zayd mooye alqowmu. Wain kaana haddii uu yahay gayra muujabin falmukhtaaru nasbuhu weeye, fataquulu waxaad leedahay maa qaama ilaa zaydan alqowmu. Wa minhu waxaa ka mid a famaa liya ilaa aala axmeda shiicatun wamaa liya ilaa madhab alxaqi madhabu zayd miya muxuu ahaa kubayt binu zayd ninkii la dhihi jiray. Famaa liya iima sugna ilaa aala axmeda ree axmed mooye shiicatun qaraabo melihi. Wamaa liya iima sugna ilaa madhab alxaqi xaqa madhabkii mooye madhabun madhab. Yani wuxuu leeyahay qaraabadayda waa nabiyullaahi maxamed calayhi salaatu wasalaam aalkiisa, saasuu u jeedaa. Axmed nabi maxamed uu ujeeda calayhi salaatu wasalaam, ilaa axmed magacyadiisii bay ka mid tahay rasuulku. Famaa liya iima sugna ilaa aala axmeda nabi axmed aalkiisa mooye shiicatun qaraabo melihi. Wamaa liya iima sugna ilaa madhab alxaqi xaqa madhabkii mooye madhabun madhab melihi. Maxalu shaahidka ilaa aala axmeda mustathnihii buu soo hormariyey, nas buuna u taagay, kalaamkii waa tam hayrulmuujab ah. Madhab alxaqina waa lamid. Waqad ruwiya waa la wariyey rafcuhu, rafcihiisiina waa la wariyey, istinahaas in la rafciyaana waa la wariyo. Fataquulu waxaad leedahay maa qaama ilaa zaydun alqowm. Qaala Sibaweyhi wuxuu yidhi xadathanii Yunus, Yunus binu Xabiib ayaa ii sheegay, waa sheekhiisii Yunus binu Xabiib ayaa ii sheekeeyey ana qowman qolada oo yuuthaqu lagu kalsoon yahay bicarabiyatihim carabiyadooda lagu kalsoon yahay yaquuluuna waxay yidhaahdaan maa liya ilaa akhuuka naasiru, oo mustathniyo soo hormaray iyay rafciyaan. Maa liya iima sugna ilaa akhuuka walaalkaa mooye naasirun wax ii hiiliyo. Wa acrabu way icraabeen athaaniya kan dambe, naasirunta dambe ayay bedelan min alawali kan hore ay ka bedeleen cala alqalbi, waa isdabagediyeen. Ilaa markii hore naasirka dambaa mubadelu minhu ahaa, mubadelu minhugii ay bedel ka dhigeen, bedelkiina mubadelu minhu lihada sababi sababkaa dartii. Waminhu qowluhu ayaa ka mid ah fainahum yarjuuna minhu shafaacatan idaa lam yakun ila nabiyuna shaaficu. Xasaan binu Thaabit baa beytka iskaluu leeyahay. Fainahum khalaa'iqdii yarjuuna way rajaynayaan minhu min nabiyina nabigeenna xaggiisa calayhi salaatu wasalaam ayaa waxay ka rajaynayaan shafaacatan shafaaca. Idaa lam yakun markuusan xasilin ila nabiyuna ambiyada mooye shaaficu wax shafaaco qaada. Yacni waqti ambiye mooye cid kaloo shafaaco qaadi karta ayan jirin. Hee khalaa'iqda nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayay shafaaco ka rajaynayaan. Waa shafaacatu lcudma, waa xaqiiqadaa sida ah oo ambiyada inta loo tagtago markay cudurdaartaan bacdi ambiyada ka mid ah in rasuulkaa shafaaco qaadaya calayhi salaatu wasalaam. Famaa liya fainahum khalaa'iqdii Yarjuuna way rajaynayaan minhu min nabiyina nabigeena xaggii calayhi salaatu wasalaam waxay ka rajaynayaan shafaacata, shafaacay ka rajaynayaan. Idaa lam yakun kaanadii taamada ahayd, idaa lam yakun haddaan la helin, haddayan hadduusan xasilin weeye shaaficun wax shafaaca qaada ila nabiyuuna ambiyada mooye. Mustathniya ayaa soo hormaray, maca daalika wuu rafciyey. Famacna beyti waxaa weeye inahu shaniga wuxuu yahay qad warada waxaa soo arooray fi lmustathnaa asaabiqi hormaray hayru nasbi, nasbo waxaan ahayn ayaa soo arooray, wahuwa rafcu weeyaane. Wadalika idaa kaana alkalaamu haddii uu yahay weeye hayra muujamin, naxu maa qaama ilaa zaydun alqowmu, walaakina almukhtaara nasbuhu weeye. Wa culima waxaa la ogaaday min takhsiisihi khasiisidiisa wuruuda hayri nasbi, nasbaha keyrkiisa, binafyi nafyi uu ku khasisay ana almuujaba yatacayanu fiihi waa caynuba annasb, naxu qaama ilaa zaydan alqowmu in la yidhaahdaa waajibi. Wain yufaraq saabiqun ilaa lima bacdu yakun kamaa low ilaa cudima. Wain yufaraq haddii loo gacan banneeyo saabiqun mid hor, saabiqu ilaa in isu idaafeeyaa fiican, saabiqu ilaa ilaa mid ka hormaray limaa shay haddii loo gacan banneeyo bacdu gadaal ku sugnaa, yakun wuxuu ahaani kamaa low ilaa cudima, ilaa iyadoo la waayey oo kale. Yani wuxuu leeyahay ilaa ismiga daba dhacaa waxaan niri saddex xaaluu leeyahay: kalaam taam muujaba in laga soo reebo, kalaam taam hayrulmuujaba in laga soo reebo, kalaam naaqisa in laga soo reebo. Kalaam taam muujaba haddii laga soo reebo iyo kalaam taam hayrulmuujabe haddii laga soo reebo, labadaba uu ka soo hadlay, wuu soo sheegay. Waa yahay kalaam naaqisa haddii laga soo reebo ka waran? Naaqis waxaa loo jeedaa mustathnaa minhugiiba ma sheegana, kii wax laga soo reebi lahaa ayaa xadfan, maba sheeganaba. Mar mustathnaa minhugii hadduusan sheeganayn, ilaada caamilka ka horeeya waxa ka horeeya waxa ilaa ka dambeeyuu u qaadanayaa mustathnaa minhuga wuxuu u qaadan lahaa. Wax alla wuxuu mustathnaa minhuga xadfan ka dhigan lahaa, ilaada waxa ka dambeeyuu ka dhigani. Hadduu faacil u rabo, hadduu mafcuulu bihi u rabo, hadduu khabar u rabo, hadduu mubtada u rabo, hadduu wax jaara majruur, wax alla wuxuu, hadduu mafcuul mutlaqa u rabo, wax alla wuxuu u rabaa loo siiyey. Waxaad tidhi maa qaama ilaa zaydun. Qaama ficil maadi, faacilu u baahnaa soo maahan? Faacilkiisi waa sagaal jeeroo faacil aan la sheegaynin sooma aanan soo sheegin? Ma jirti? Ma la xusuustaa? Sagaalka jeer waxaa ka mid ahaa toddoba jeeroo faacilka maxduuf uu yahay iyo laba jeer, laba ficli oon faacilba u baahnayn. Toddobada jeeree faacilka uu maxduufka yahay waxaa ka mid ah istinaa mufaraqa ah oo faacilkii inta la xadfo, mustathnaa minhugii faacilkaa inta la xadfo meeshiisii la dhigayo, ilaada waxa ka dambeeya mustathnihii ayaa faacil laga dhigi. Xaqiiqahan asagu faacil ma aha, faacilka waa xadfan yahay, laakiin booska faacilka ayuu taagan yahay, sida faacilka ayaana loo icraabayaa. Waa yahay istithnahaasi mufaraq baa la yidhaahdaa. Mufaraq waxaa loo leeyahay ilaada waxaa ka horeeya waxaa loo gacan baneeyey, wuxuu u faaruq noqday ilaada waxaa ka dambeeya inuu toos ugu camal falo, wax alla wuxuu doonaya u qaato ayaa mufaraqa loo leeyahay. Waka wain yufaraq haddii loo faaruq yeelo saabiqu ilaa, ilaa waxa ka horeeya waxaa loo gacan baneeyey limaa wixii bacdu ilaada ka dambeeyey, yakun wuxuu ahaani kalaamkii kamaa low ilaa cudima, ilaa iyadoo la waayey oo kale. Maada iyo lowda mid baa zaa'ida, midna waa masderiya. Lowda haddaad zaa'id ka dhigto, maadana masderiya, kan cidaami ilaa. Haddii maada aad zaa'id ka dhigto, lowda aad masderiya ka dhigto, kan icdaami ilaa, isku sibay ku imaani. Waa kaa kamaa low ilaa cudima, ilaa iyadoo la waayey oo kale. Idaa tafaraqa hadduu u gacan banaanaado saabiqu ilaa, ilaa wixii ka horeeye, limaa wixii bacdahaa ka dambeeye, ay lam yashtaqil kuma uusan shuqloomin bimaa wixii yatlubuhu uu raadinaye, kaana alismu ismigii wuxuu noqoni ismigii alwaaqicu dhacay bacda ilaa, ilaa gadaasheeda dhacay, mucraban mid la icraabaya biicraabi maa shay icraabkii yaqtadii uu keenaya himaagaasi maa wixii qabla ilaa, ilaa horteeda ku sugnaa, qabla dukhuulihaa intayan gelin wixii muxuu ahaa ay doonaysay. Maa wixii yaqtadiihi uu doonayey, maa waxa qabla ilaa, ilaa horteeda waxa ka sugan wuxuu doonayo qabla dukhuulihaa, ilaada intayan gelin ka hore wuxuu doonayey.
Wadalika naxwu maa qaama ilaa zaydun, wamaa darabtu ilaa zaydan, wamaa marartu ilaa bizaydin. Oo qaama ficil maadi, faaciluu u baahan yahay, zaydun faacil oga dhig. Darabtu ficil iyo faacil mafcuul ayuu u baahan yahay, zaydan mafcuul oga dhig. Marartu ficil iyo faacil jaara majruur ku tacalluquu u baahan yahay, ilaa bizaydin dheh. Walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ilaa bilatii oo kale. Fazaydun faacilun marfuucun biqaama, wazaydan mansuubun bidarabtu, wabizaydin mutacalliqun bimarartu, kamaa low lam tadkur ilaa adoon sheegin oo kale. Wahada huwa alistithnaau lmufaraq, istinaa mufaraqa kaa la yidhahda. Walaa yaqacu mana dhaco fii kalaamin muujab, kalaam muujab ma dhaco, waayo hadalka baatil uu noqonayaa haddii aad tiro qaama ilaa zaydun oo kalaamka uu muujab aad ka dhigto, macnihii wuxuu noqonayaa qaama bini aadam oo dhan waa istaageen ilaa zaydun, zayd maahine. Hee, bini aadam oo idil inay istaageen adi maa og. Tan kale maba dhici karto bini aadam oo idil inay wada istaageen. Marka istinaa, laakiin waxaa nisbi ixsaas la yidhahdaa jira. Waayahay. Wahada huwa alistithnaau lmufariq walaa yaqacu mana dhaco fii kalaamin muujabin. Falaa taquluu darabtu waan garaacay ilaa zaydan, zayd mooye inta kalaan garaacay. Bini aadam oo dhan waan garaacay zayd marka laga reebo, wax dhacaya maaha. Waalqi ilaa daata tawkiidin kalaa tamrur bihim ila alfataa ila alcalaa. Waalqi tuur oo laaqiyeel ilaa lafdiga ilaa ah daata tawkiidin adkeyn mid u saaxiibay xaal ay tahay. Wadaalika kalaa tamrur ha marin bihim qoladaasi ila alfataa kan dhallinyarada a mooye, ila alcalaa kan sarreeye mooye. Yacni halkan wuxuu bilaabayaa ilaada haddii ay mid tahay ee aan la soo celcelinin, waa siduu u sheegay. Kalaam taam muujabay ka soo reebtay, kalaam taam hayru muujabay ka soo reebtay, kalaam naaqisay waa ka soo hadalnay. Ilaadii haddii lasoo celceliya ka waran, dhowr ilaa ayaa la iska daba keenay. Ilaadan faraha badaneed iska daba keentay ee laba mid unbay noqoni. Ilaa ilaadan faraha badan tan hore garanaye, ilaayooyinkan kalee daba yaallo tawkiid inaad u keentay. Ilaadaa hore unbaad ku tawkiidina, macno kale uma wadin. Iyo ta'siisulmacnaa inaad u keento, labadaa mid un weeye. Ta'siisulmacnaa haddii aad u keento wuu soo wadaa, waayahay, wain tukarar laa litawkiidin wuu soo wadaa. Laakiin tawkiid haddaad u keento ilaadan faraha badan, dee tawkiid markaad u keenayna laba mid unbuu noqonayaa: inaad xarfulcadaf keenin iyo in xarfulcadaf aad raaciso, labada way suuroobi kartaaye. Ilaada hore ismiga daba yaallo icraabka aad siiso unbaad dhammaan wada siini. Ilaadan faraha badan ee aad keentayna mulqaad weeye, waxba macna ma faa'iideynayaan. Macna ahaanna waxba u faa'iideyn maayaan, icraab ahaanna waxba u faa'iideyn maayaan. Waxaad tidhi maa qaama ilaa zaydun ilaa camrun ilaa khaalidun. Maa qaama muusan istaagin ilaa zaydun, qaama faacilkeeda zayd muusit, ilaa camrun ilaa khaalidun rafcada raaci, dhammaan tawkiid weeye. Aaniyan macna ahaanna ilaa zaydunti ayay la macno noqonayaano maa qaama ilaa zaydun, zaydun baa istaagay, ilaa camru camar ayaa istaagay, ilaa khaalidun khaalid ayaa istaagay ayuu macnihiina noqonay. Macna ahaanna ilaada hore macnihii ay qaadato ayay wada qaadanayaan. Icraab ahaanna ilaada hore ismiga daba yaalla icraabku qaato ayay wada qaadanayaan. Intaasuu u jeedaa. Wa alqi laaqiyel ilaa lafdiga ilaa ah daata tawkiidin adkeen mid u saaxiibe xaal ay tahay ilaadaasi. Wadaalika kalaa tamrur ha marin niyowni bihim qolada ha marin, ka bedel ila alfataa kii dhallinyarada ahaa mooye, ila alcalaa kii sarreeyey mooye. Ee laa tamrur bihim istinaa waa kalaam taam, waxaad ka soo reebayas kalaam taam hayrulmuujab ah oo laada naahiye weeyaan, oo muxuu ahaa muhbat maaha kalaamkii kow, laakiin mustathnaa minhugii baa sheeganoo bihim ah, soo ma ahan? Ila alfataadani, alfataadaa hore labaa kugu bannaan: bihimta inaad ka bedesho waa sida raajixa ah, iyo inaad nasbiso oo taqdiirta ay ka nasbisan mustathnimay ku nasbisanta aad tiro, labada waa bannaan tahay. Alcalaada dambena alfataada icraabkaad siisaad siini. Haddii alfataada bihimta aad ka bedeshay taqdiirkay ka jaranta, soo maahan? Alcalaana taqdiirta ay ka jarnaani. Haddii aad istithnanimo ku nasbiso laga xoog badan yahayna, Alcalaana isna waa nasbisan yahay, sida ayuu u jeedaa. Idaa kurirat, haddii la soo celceliyo, ilaa liqasdi tawkiidi, adkeen ujeeddadiisana loo soo celceliyo, lam tu'ahir, saamayni mayso ilaadii weeye, fiimaa wixii dakhalat ay gashay calayhi korkiisa shay-an waxa ka saamayn mayso, walam tufid, faa'iidayni mayso, hayra tawkiidi luulaa, tan hore adkeynteeda waxaan ahayn. Wa haadaa macnaa ilqaa'iha, ilqaheeda macnihiisana wakaa. Wadaalika arrinkaasina xaasilun wuxuu dhacayaa fi lbedel walcadfi, bedel iyo cadaf ayuu ku suuroobaa. Naxu maa marartu, ma aanan soo marin, biaxadin ilaa zaydin ilaa akhiika dheh, ilaa zaydin zayd mooye, ilaa akhiika walaalkaaga mooye. Fa akhiikadii bedelun min zaydin, zayd ayuu bedel ka yahay. Falam tu'ahir, ma ayan saamaynin, fiihi zaydkii, fiihi ilaadi, falam tu'ahir, ma ayan saamaynin, fiihi akhi ilaa lafdiga ilaa shay waxba kama ayan saamayn, waxba kama ayan tarin. Ay lam tufid, ma ayan ka faa'iideynin, fiihi akhi kama ayan faa'iideynin ilaada istithnaa'an, istithnaa oo mustaqilan gooni u taagan. Wakaannaka waaba adigoo qulta yiri maa marartu, ma aanan soo marin, biaxadin ilaa zaydin akhiika, oo ilaaba aan keenin oo kale ay la mid tahay. Wamiluhu waxaa la mid ah laa tamrur bihim ila alfataa ila alcala. Walaslu wuxuu ahaa laa tamrur bihim, qoladaa ha marin, ila alfataa, wiilkii dhallinyarada aha mooye, alcalaa kii sarreeyey mooye. Oo falcalaa lafdigaasi bedelu min alfataa ayuu bedel ka yahay. Wakurirat ilaa ayaa la soo celceliyey tawkiidan adkayn darteeda. Wamithaalulcadfi, cadafka mithaalkii, qaama alqowmu, qoladii way istaageen, ilaa zaydan zayd mooye, wailaa camran camar mooye. Walaslu wuxuu ahaa ilaa zaydan wa camran. Uma kurirat ilaa ayaa la soo celceliyey tawkiidan. Wa minhu qowluhu, shaacir hadalkii ayaa ka mid ah: hal iddahru ilaa leylatu wa nahaaruha wailaa duluucu shamsi uma khiyaaruha. Hal iddahru, zamankii miyuu ahaaday, ilaa leylatun habeen iyo wa nahaaruhaa maalinkeedii mooye, wailaa duluucu shamsi, qoraxda soo dhalashadeedii, uma khiyaaruhaa, haddana dhicitaankeedii mooye. Yacni sideedaba zamanka lagu sheegayo, adduunyada lagu sheegayo, waa habeen iyo maalin un, waqti kale ma jiro. Qoraxaa dhici, qoraxaa soo bixi, habeen iyo maalin, khalaas. Zamanka lagu sheegay waa intaa un, intaa waxaan ahaynoo zaman ma jiro, oo maalin iyo habeen wax u dhaxeeya oo zaman la yidhaahdaa ma jiro. Qorax soo bixid, qorax dhac wax u dhexeeyaana ma jiro. Halidahru, zamankii miyuu ahaaday, ilaa leylatun, hal habeen mooye, habeen mooye, iyo wa nahaaruhaa, habeenkaa maalintii, maalinkii, wa ilaa duluucu shamsi, qoraxda soo dhalashadeedii mooye, iyo uma khiyaaruhaa, dhicitaankeedii. Walaslu wuxuu ahaa, maxlushaahidka waxaa weeye ilaa leylatun wa nahaaruhaa, soo maha, wa ilaa duluucu shamsi. Wowdiina wuu soo celiyey, yacni wow oo xarfulcadaf u keenay, ilaadina wuu soo celiyey, ilaadina mulqaad weeye. Nahaaru oo khabar ahayd, mubtadaha khabarkiisii ahayd, yaa duluucda ku cadfan tahay. Walaslu wuxuu ahaa duluucu shamsi. Wakurirat ilaa ayaa la soo celceliyey tawkiida leyli, tawkiidin ayaa loo soo celceliyey in wax lagu adkeeyo. Waqad ijtamaca, waxaa kulmay, takraaruhaa, soo celcelinteeda. Waqad ijtamaca takraaruhaa, masdarka in badanna waa idiin sheegay, ta'da way fadxisantaha, ma kasrisna. Horta masdarka sidiisa waa masdarka waa shaad, qiyaas ma aha, oo facala masdarkeeda waa tafciil yuu ku yimaadaa. Facala masdarkeeda tafciil ay wagayru muxuu ahaa, ka qudisa taqdiisu wazakiihi taskiyatan, tafciiluu ku yimaadaa. Tafcaal in lagu keenaa shaadin buu ugu yimaadaa, weliba markii wax la badinayo ayaa loo isticmaalaa. Taadana waa fadxisan tahay. Laba masdaroo keliya tifcaal ku yimaadaa oo taada ay kasrisan tahay, labadaba qur'aankay ku jiraan, tibyaan iyo tilqaa, labadaasaa ku yimaadaa. Marka takraar haddaad tikraar tidhaahdo aad kasriso, qofka sarfiga yaqaana hilfuhu kuu qaadaya. Waqad ijtamaca, way kulmeen, takraaruhaa, soo celcelinteeda, fi lbedeli walcadfi. Takraaruhaa laadii soo celcelinteedii ayaa kulmay, ilaadii baan u jeedaa. Waqad ijtamaca, waxaa kulmay, takraaruhaa, ilaadii soo celcelinteeda, fi lbedeli lagu soo celiyo iyo walcadfi, cadafka lagu soo celiyo, fii qowli shacri, hadalkii. Maa laka min shaykhika ilaa camaluh ilaa rasimuhu wa ilaa ramaluh. Maa laka min shaykhi, min shanjinkana waa la yidhahda. Maa laka kuma sugna niyahowni, min shaykhika, ratigaaga xaggii kaagama sugna, ilaa camaluhu, shaqadiisa unbaad leedahay.
Ilaa rasimuhu degdegiisii, ilaa ramaluhu katlayntiisii mooye. Yacni wuxuu leeyahay ratigaada faa'iidada aad ku qabtaa waa inaad rarato un oo markaana uu degdego ama aad fuusho, markaana uu kula degdego. Intaasuu ujeedaa shaykhii maanta wuxuu jeedaa ratiga jamalku u jeedaa, sheekhii wax akrinaya uma jeedo. Maalaka kuma sugna, waayo sheekh wixii odayaa la yidhahdaa sidiisa, wixii duq ah ratigii weynaa weeyaano gurgurshaa la yidhahda. Gurgurshaa ma taqaanaan idinku? Ratiga hayiinka ahee caanamadaadshaankka ahe inta caruurta iyo wax walba la saaro, haddana haddii la doono aan la hogaaminaynine iska soconayo, aan didaynine, cararaynine, cayaalka iyo alaabta iyo waxba aan yeelaynin, kaasaa gurgurshaa la yidhaahdaa. Ratigaasoo kale waay. Maalaka kuma sugna niyahow min shaykhika ratigaaga xaggii kaagama sugna, ilaa camaluhu shaqadiisa unbaa kuu sugan, ilaa rasimuhu. Rasiimka iyo ramalka waa laba socod oo ratiga uu leeyahay, labadaba degdeg uu ku sugan yahay. Rasiimkana waxoogaa degdeg weeye, ramalkana waa katlaynta, waxoogaa orod. Xajka marka la xajinayo waxaa ka mid ah ramli wax la yidhahdo, soo ma ahayn? Muxuu ahaa kacbada marka la tawaafayo waxoogaa in la rucleeyo, idibaacna la sameeyo, inta go'a meesha la geliyo waxoogaa la buuro. Qolaa reer Quraysh la yidhahda hilfaha loo qaadayay, sanaadiidu Qurayshina hilfaha loo qaadayay oo la tusaye Madiine inaan waxba lagu soo noqonin. Waayahay, ilaa rasiimuhu orodkiisi mooye, degdegiisa, ilaa ramaluhu katlayntiisi mooye. Maxalu shaahidka ilaa camaluhu, ilaa rasiimuhu wa ilaa ramaluhu. Ilaadii buu soo celceliyey, mar bilaa cadaf ayuu ku soo celiyeyoo ilaa rasiimuhu ah, marna bicadfin ayuu ku soo celiyeyoo wa ilaa ramaluhu. Walaslu wuxuu ahaa ilaa camaluhu, rasiimuhu wa ramaluhu, farasimuhu badelu min camaluhu waramaluhuna macduufun calaa rasimuhu ayaa lagu cadfay. Wa kurirat ilaa ayaa la soo celceliyey fiihimaa tawkiidan liajli tawkiidin, adkeen darteeda loo soo celceliyey. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama wbaarak calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi waslm. Subxaanaka allahuma.